Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Jubbaland oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa eedeymo kulul usoo jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayagoona sheegay in dhibaatooyin badan uu ku hayo dadka dega deegaanadaasi. Waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato arrintaasi, islamarkaana ay garab istaagto dadka uu dhibaateeyey Axmed Madoobe. Waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadlay.
Danta meeshan aan iskugu nimid maanta ma aha wax qarsoon, ma aha. Soomaalina kama qarsoona, reer Jubbalandna kama qarsoona, cid ay ka qarsoonta ma jirto. Dhibaatada reerka maanta meeshan iskugu keentay waa wax horaan soo jiray. Cadaalad darradu waxay ka soo bilaabatay markii 4.5 lagu soo galaya naftirkeeda ayaa 12 xildhibaan baa federaalka lagu lahaayo. 12-kii xildhibaan oo lagu daray aqalka sare, markii lagu daray 14 bay Absamo lahaa ama Kuumada lahaaba. Cadaalad darrada meeshay ka jirta waxay ka soo bilaabatay 14-kii xildhibaan oo aqalka sare, aqalka hoose beelaha ay isku lahaayeen oo Jidwaaq iyo Kuumado dhan uu isla lahaa, 12 hal beel baa haysata. Horta cadaalad darrada meeshaasay ka soo bilaabatay, wax hadda maanta bilowda ma aha. Tan labaad, ninkii maanta ka sugaya Axmed Madoobe cadaalad iyo horumar iyo talo iyo tusaale, ninka maanta ka sugayo horta in badan buu sugayaa. 9 sano ayaan Kismaayo joognay oon sugaynay cadaalad iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo kharaabannimo iyo sokeeyanimo. Jifada maanta Axmed uu ka dhashay, jifada maanta dadka ugu xigto curadkeeda waa annaga, waa Jidwaaq, beesha Jidwaaq weeyaan. Haddii beeshi ugu dhoweed cadaalad darre ay tabanayso, maxaad u malayn kartaan beelihii ka fogaa?
Waxa uu ku haya meesha Axmed Madow, meesha waxa uu ku haya wax soconaya maaha. Waxaa meesha u haystaa ugu yaraan 10 sano uu haystaa, ilaa haddana wax guul ahoo la taaban karo uu ka hadlay mase uu qabtay ma jira. Tusaale ahaan haddii aan u soo qaatay deegaanka maanta uu ka soo jeedo, waxaa waaye Afmadow. Meesha uu sheeganaya maanta waxaa waaye Afmadow. Ugu yaraan waxay gacantiisa ku jirtaa 10 sana. Maanta Afmadow siday ahaan jirtay iyo siday tahay maanta isku mid maaha. Tusaale ahaan meeshaan ku dhashay oon kusoo barbaaray waaye, maalinkaan dhalinaaye laga soo bilaabo ilaa hadda meeshaan ku noolaa waaye. Waxaa jiri jiray dad fara badan oo kala duwan inay ku noolaayeen oo qabiilo kala duwan ah. Maantana reer inay gooni u tahay oo hal qabiil kale uu ku soo haray, weliba dad yar ay ku soo hareen oo ehelkiisa hoose, weliba dadkii kale inuu ka barakacay, dadkii meesha deganaa in faquuq lagu kala fogeeyey. Waxaa kaloo sii dheer dadkii meesha deganaa halihii ku soo haray inay caafimaad la'aan u dhammaani hayaan, inay biilaan hayso. Meesha intuu u haystay 10-kaas sano uu haystay wax yaroo uu ku soo kordhiyey ma laha.
Axmed Madoobe waxaan leeyahay, nabruudkii igu wardiya naflaha ku wareemi jiray, kaneeca yar baa wadhee miyuu kibir waaraya? Xusnibo waadiga nabsiga markuu waadaan darsaday, wakaa wakaa sariir wadhan ee il daran. Talow yaa galay walwaal? Talow yaa wagaradkii u go'ay? Talow yuu wacay ibliis? Adduunyoy weel gunlaay waabaydii iyo suntii, talow yaa weel ku dhamay? Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, geela maalintii raac, maqribkii markay tahay aan kugu agmaalee, hamagaabin caanaha maanlaawo kugu yidhi, waxa kaaga maragroon macaluusha gaajada haba laga masoobee adigoo markaha roga. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir.
Aniga oo ah nabadoonka beesha Jidwaaq ee ugu sarreeya gobolka Banaadir, Nabadoon Cali Cabdiraxmaan Bakaal, waxaan caddaynaya halkan ka caddaynayaa inaan inagu halkaa waxa ka dhacay iyo waxa halkaa lagu dhoodhoobayo dhanba aanan horta baari ka nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan si cad u qaadacaynaa oo si cad aan ugu soo horjeednaa shirkii ka dhacay Nairobi ee laba afarta wiil oo ilmadeerta ay heshiiyeen ee la yidhi Jubbaland iyo isbedel doon baa heshiisay. Annagu isbedel doonkii awal baan u ahayn, aakhirna u ahayn, ahna boqortooyadii beesha ugu sarreysa ee gobolkaas ku abtirsata. Waxaan leenahay, insha Allahu tacala, halkaas waa qaadacnay. Waxaan ka qabnana ma jiraan, waxaan annaga hadda ka raacsannahay oo annaga saxayna ma jiro. Waa waxaan annaga ka soo horjeedno, waa waxaan annaga aanu doonaynin inaanu marna ka soo qayb galin. Haddii la yidhaahdo hoggaanka halkaasna dabcan waxay u taallaa, haddii la yidhaahdo beesha Jidwaaq iyo nabadoonnada Soomaalida kale reer Jubbaland. Waxaan leenahay reer Jubbaland oo soo dhawaada. Annagu cidna ma cambaaraynin, cidna ma caayaynin, cidna ma aflagaadaynaynin, cidna ma cadaabayn, insha Allahu tacaala. Laakiin mowqifkeena cad waxaan caddaynaynaa oo keliya mowqifka aan ka qabno Jubbaland ee waxa ka socdo, kamaana ka soo horjeednaa, waana mana ogolin, mana ogolaan doono, insha Allahu tacaala. Aniga oo ku hadlayo odayaasha ee maanta Qoorsagaarada lagu haya ee go'doonsan ee meesha lagu qabtay ee aan hadli karin oo mowqifkooda iyo ujeedkooda aan ka hadli karin ayaan maanta aniga hadalkooda ku hadlayaa, codkoodii oo wakiil aan ka ahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha laga akhriyey war-saxaafadeed ay soo saartay beesha, kaasi oo loogu digayey Axmed Madoobe, baaqna loogu direeyey dowladda Soomaaliya.
Kow, beelweynta Jidwaaq garaadadeeda, aqoon-yahanadeeda, dhaqankeeda, haweenkeeda iyo siyaasiyiinteeda markay arkeen xaalad badan oo Jubbooyinka soo wajahay oo ay ka aamusi waayeen, oo ay ka mid tahay cadaalad darrida, handadaada, ku tagrifalidda ummadda reer Jubbaland hantidooda, beelweynta Jidwaaq waxay go'aan cad ka qaadatay in ay wax dambe u dulqaadan doonin oo midnimada iyo jiritaanka shacabka reer Jubbaland ay u helanaan doonto. B, beelweynta Jidwaaq waxay qaadacday oy si cad ay u qaadacday heshiisyadii dalalka shisheeye ay ku soo galeen saddexda wiil ee walaalaha ee mid walbaba madaxweynenimada sheeganayay, ayagoo hal qoys ahaa, oo ay mar walbana ay ku xadgudbayeen hantida ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, oo ay shacab badan oo reer Jubbaland la daalaadhacayeen cudurka COVID-19 halis badan ku hayay dunida badankeeda. Si shacabka reer Jubbaland waxay uga digayaan dibindaabyada iyo iska horkeenidda shacabka reer Jubbaland oo ku haya Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa gacan ku rimiska ah. Waa in ay ka foojignaadaan bulshada reer Jubbaland. Waxay beesha la socotaa in uu qabaa'ilo badan uu ku shirinayo magaalada kumeelgaarka Kismaayo, isagoo la reer hebel iyo dowladda Soomaaliya ayaa nagu soo duulaysa, aan iska reebno. Taasina waxay keenaysaa ka fogaanshaha dowladnimada, waayo haddii dowladda Soomaaliya waa lala dagaalaya la yidhaaha, waxay keenaysaa caqabado badan, waayo dowladdu waa dowladdii mas'uulka ka aheyd dalka iyo dadka iyo diinta iyo midnimada iyo maxay ahayd sovereignty-ga dalka. Marka beesha waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Jubbaland in ay ka fogaadaan xaqiiqdii gacan ugelinta dalka iyo dadka, maxay aheeday, dowladaha shisheeye lagula heshiinayo mise lagula soo gorgortamayo, oo hantiyo badan iyo maxay aheeday jiritaanka shacabka reer Jubbaland lagaga doorsanayo. Xaqiiqda beesha way qaadacday, diyaarna uma aha, mana ogolo, waxaasna ma fiirsanayso. Mar dambena maxay aheeday arrintaa ayada ah inayna qaadan doonin. Beeshana go'aan cadal iyo dibadba waxay go'aan ku gaareen in gobonnimada iyo midnimada iyo jiritaanka shacabka reer Jubbaland la ilaaliyo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.